Xiisad siyaasadeed oo culus ayaa weli ka taagan Soomaaliya kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay labada mas'uul ee ugu sarreysa dalka oo kala ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble. Khilaafkan oo wajiyo badan soo maray ayaa ilaa iyo hadda xal waara loo helin, shacabkana waxa ay isha ku wada hayaan hadba xaal sida uu noqdo. Shacabka ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa ka dareen hadlay xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya haatan ka taagan.
Adeerow, magacayga horta waxaa la dhahaa Shaafici Sheekh Cabdi Yuusuf baa la dhahaa. Waxaan ka mid ahay odayaasha ama North Eastern jooga ama jooga meesha la yidhahda Nairobi hadda ku sugan. Khilaafka ka dhex jira dowladda federaalka aad buu noo dhibahayaa, sababtoo ah in badan baan meeshan ku noolaan rajo ka sugaynay. Waxaan islahayn hadda dowlad sida tan oo kaleeta nabadabaad mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo aad dib ugu noqonaysaan. Waxaadna mooddaa maalmo maalinta ka dambaysa inay meel xun sii maraysaad mooddaa. Aad waxaan baaqa ugu jeedinhayaa nimankan dadka ugu sarreeya ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, khilaafkooda inay akhyaarnimo intay ku daraan hoos u wada hadlaan, maadaama marka horeba dad isku xisbi ahaan isku soo magacaabay ay yihiin. Annaga dan nooguma jirto kan baa awood lihiyo kan baa awood yeeshay, midna dan nooguma jirto. Annaga waxaan rabnaa dowlad mid ahoon khilaaf lahayn oo doorashada si wada jira intii loo galo nabada si fiican oo Ilaahay taqaanaa doorashada loo galo oo cadaalad ku jirto, in nabadgelyo dalka lagu soo dabaalo oo kana awood yeeshay iyo kana waxaa kala jiidashada annaga dan nooguma jirto. Waxaan rabnaa dowlad kala dambayn leh oo amni leh oo sharciga tixgelisa oo doorashada si iimaan qabta ku galaan oo cadaaladdu ku jirto oo qof jeclaysi ayn ku jirin.
Le horta waa mahadsan tahay. Magacaygana Khadar baa la dhahaa. Saaxiib, horta arrinta waa arrin iska yar adag xoogaa, waa arrin xoogaa iska yar adag. Waana laga fiican yahay inay xaaladda maanta jirta ay soo gaarto. Waddanku inuu soo gaaro waa laga fiicnaa. Laakiin saas oy tahay, anigu khaladka waxaan saarayaa ra'iisul wasaaraha. Isaga waqti dhow yimid oo iska gabagabay ahayd waqtigu imaaday. Maadaama uu imaaday waqti gabagabe ah, mas-uuliyadda ugu muhiimsaneed oo waddanka markaas ayada looga baahnaa waxay mataqaanaa doorashada. Waxaa la rabaa asaga marka inuu dadka dhexdhexaad u noqdo.
Fariintan dirahay waxaa waaye, horta Soomaaliya cudur ayaa galay, cudurkaasna Allah ka bixiyaan leh. Cudurka galayna waxaa waaye mar walba ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha isku dhaca. Marka fariintan dirahaya waxaa waaye, walaalayaalow, madaxnimanimadan la isku dhacdhacaya naga daaye. Annaga waddankanagi iyo wanaaggiisaan rabnaa. Ma rabna muxuu mar walbaba laba qolo inay laba shakhsi inay isqabsato. Marka waxaan dhihi lahaa danta shakhsi intaad naga daysaan, danta guud oo maaragtay magaca Soomaali ilaaliya.
Aniga waxay ila muuqataa madaxweynuhu waa qaldan yahay, ra'iisul wasaaruhu waa qaldan yahay. Madaxweynuhu waa qaldan yahay, waa ninkii meesha ugu sarreeyey oo wax walba oo dhacahaya ee isaga dhalada ka fuulahayeen. Ra'iisul wasaaruhuna waa qaldan yahay inuu wixii sii wado la sii wado, isaguna waa ku qaldan yahay. Marka anigu dadka Soomaaliyeed oo dhanna way qaldan yihiin oo waxaan u arkaa laba nin oo Soomaaliyeed oo Ilaahayda kuu samagalo 90 jiraada cimrigoodii soo dhammaystay oo adduunkoodii soo dhammaystay oo dalkii isku haystay, burburkiisii isku haysta, in lala kala safto oo qolobo qolo taageerdho ayaan ka xumahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa inay aysan Farmaajona taageerin, ra'iisul wasaare Rooblena aysan taageerin, balse masiirka dalkooda ay ka tashadaan oo Ilaahayda kuu samagalo labadoodaba iska saaraan.
Shacabku waxay u dhegtaagayaan xiisadda siyaasadeed ee salka ku haysa khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo weli xal loo la'yahay. Shirar xiriir ah oo Roble iyo Farmaajo lagu dhexdhexaadinayay ayaa guuldareystay kadib markii labada mas'uul uu mid walba mowqifkiisa adkaystay. Cabdi Fataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.